Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa channelka inta subscribe-ta inoo saadhay. Maalinba maalinta ka dambaysa channelka wuu sii korayaa. Dhammaantiin si kal iyo laaba baan inii soo dhoweynayaa. Waxaynu u guda gelaynaa su'aalo layna soo weydiiyey oo dhallinyarta aan rabno inay raadraac. Wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum saaxiib, marka hore waan ku salaamay saaxiib. Shaqo aan horay u codsaday ayaa maanta ii soo jawaabeen, waxayna ii soo direen email oo la igu hambalyaynayo. Saaxiib, aniga waxaan joogaa Soomaaliya, xaggee wax ka bilaabaa?" Shaqadii waa xaraysay, waa laguu soo hambaliyeeyey. Taa micnaheedu waxay tahay shaqadii waa heshay. Haddee xaggee wax ka bilaaba, xaggee kaala taliya? Anigu maxaan kaala taliyaa? Soomaaliyaan joogaa baa tiri. Ma waxaad ka wadaayo ula jeedaa yacni Soomaaliyaa joogtaa, shaqadana overseas ay ahaan baa u apply garaysa oo waddanka Soomaaliya waddan aan ahayn baa shaqo ka codsatay? Shaqadii haddaa heshay, talada lagula talin karo maxay tahay? Shaqadii haddaad rabtid oo u baahan tahay, shaqayso oo bay noqonaysaa taladu. Saan dareemayo qoraalka xoogaa su-aashu clear ma aha. Tusaale ahaan, Soomaaliyaan joogaa, shaqada noocaasoo noocaasoo positionka noocaasoo noocaasaan dalbaday, waddanka noocaasaan ka dalbaday, maxaad igula talin lahayd? Haddaan sii eego, waxaa moodaa inaad shaqada waddanka Soomaaliya waddan ka baxsan aad ka dalbatay, sidaas darteedna ma garanaysaa aa resumegaaga aa been ka sheegtay, oo tusaale ahaan address beena iyo waxa aa isticmaashay. Wayna dhacdaa, waana caadi oo dad badan baa isticmaala. Waddanka ay joogaan maaha, waddan kale intay shaqo ka apply gareeyaan bay waxay iska dhigaan waddanka ay shaqada ka apply gareynayaan dad jooga, oo address bay isticmaalaan waddankaas. Taasina waa caadi. Shaqada haddaa heshay, waxaa dhihi kardhaa: "Haye, waa yahay, hadda waxaan joogaa holiday, fasax gaaban oo 2 asbuuc ama asbuuc ah baan waxaan ku joogaa waddanka Soomaaliya, asbuuca dambaan shaqada soo gelaya." Labada asbuuc baa isku diyaarin kardhaa, kadibna waa tegi kardhaa. Taas waa talo, laakiin talo aan ku siin karo maaha because qoraalkaagu ma cadda. Waa mahadsan tahay, Raadraac. Raadraac waa ka tegaynaa, waxaynu u tegaynaa Kaskar. Qof ay ugu qoran tahay Kaskar wuxuu dhahay: "Walaal Mawlid, waa ku salaamay. Family sponsorka imise ayuu qaataa haddii caruur ku jirto?" Ama carruur ha ku jirdho sponsor ama yaysan ku jirin, sponsor un waa sponsor. Sida caadiga ah exactly intuu qaadan karo cidi ma oga, laakiin waxaa dhacda hadduu qofka Australia joogo uu laba arrimood ee ka soo baxo, oo uu kow yahay qof shaqaysta oo waddanka samuucad ku leh oo shaqaysta, labana uu yahay qof, ma garanaysaayey, mushahaarkii ama biilkii uu kuu soo diri jiray caddayn kara, oo saa ogtihiin xawaaladaha markii laga diraayo lacagta receipt bay ku siinayaan, receiptka uu ku caddayn karo. Wakhti badan ma kugu qaadanayso, sanad, sanad iyo bar, 2 sano meelahaasay kugu qaadanaysaa. Laakiin labadaas waa qofkii isku darsada. Badanaaba Australia waa aad bay quick u tahay ama u dhaqso badan tahay qofka hadduu caddeeyo qofkan inuu mas-uul ka yaho, biilo oo rasiidadii la yimaado. Sidoo kale waddanka Australia uu shaqaysto, wax dembiya uusan gelin, qof clean uu yahay. Migrationku labadaasba way tixgeliyaan. Marka waa inuu qofku labadaa ku dadaalo. Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay: "Walaal, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan joogaa Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan Australia soo aado, wax ehel iyo qaraabo toonna iima joogaan. Marka ii sheeg sida ugu fudud ee aan ku imaan karo Australia. Ujeedkaygu waa inaan shaqaysto camal." Fiiri, Australia qofka waa waddan waxay u ogoshahay qofkii la sponsor garaynaya inay chance siiso. Haddii markee ehel iyo qaraabo toonna aysan kuu joogin, qof ku sponsor gareeyana uusan kuu joogin, dee dabcan way adkaanaysaa, oo waddankaaba policygiisu wuxuu yahay qofkii iskadaa Soomaaliga ee qofka Yurubiyaanka waddankan imaanayabaa in la sponsor gareeya ah. Waa waddan xaaladiisu si uga gadisan tahay markii immigrationada Yurub iyo America iyo Canada markii loo eego. Policygoodu waxaa moodaa si inuu uga yara duwan yahay. Badanaaba dadka soo gala, tusaale ahaan haddaynu Soomaali ka hadalno, waa 99% dad la sponsor gareeyey.
Oo qof sponsor gareeyey, dad waxbarasho ku yimi oo Soomaalida weliba Kenya u badan oo apprenticeship helay. Markii adiga maxaa kula gudboon haddii intaasuba aysan kuu joogin? Waddooyin kale waa furan yihiin. Tusaale ahaan, inaad basaboort diblomaasiya oo Soomaaliya qaadato, waddankaasaa ku soo gasho. Kadib waddanka goortaa soo gashana aad dhahdid, maadaama siyaasi noocaas intaa buug sheeko noocaas soo dhisatid, markaa waddanka soo gashid aad dhahdid, "Waa lay raadinayaa, waa laygu kacsan yahayo, xaaladaydu xaalad sahlan maaha." Taas waa waddo. Waddada kale waxaa weeye inaad haddii aad qof nin kole nin waa tahay, Sheekh Maxamuud, yacni qof single haddaad tahay, qof waa ka raaraadsan kardhaa, laakiin waddo kale oo anigu hadda garanaya ma jirto. Ninkaa waa ka tegaynaa, waxaan u tegaynaa Jaamac Ciise. Wuxuu dhahay, "Walaal, waan ku salaamay. Waxaan maqlay Australia waxaa laga furay five group ee saaxiib, arrintaas maxaa ka jira? Saaxiib, wiilka arrintaas ii gaarsiiye." Niyahow, dad horena way soo weydiiyeen, over the phone bay iga soo weydiiyeen. Baaritaan baan ku sameeyey. Group fiveka la sheego America lagu baxo oo aamoodid yacni sheeko bakhtiyaa nasiib, bakhtiyaa nasiiba, Australia kama jiro. Halkan haddaynu galno oo fiirino, waxaa la yidhi, "If you are traveling to Australia with other people, you can use the group processing option to link your visa application together as a group. Each person must still make their own visa application and provide supporting documentaries." Haddaynu Soomaaliyeena, waxaa la yidhi, yacni ininkoo group ah, yacni linki waa wada isticmaali kadhiin, laakiin linkigaasoo aa wada isticmaashin ma xumee, qof walba waa inuu fiisihiisa iyo applicationkiisa iyo documentarigiisa si separate ah uu u helaa. Waa qof walba oo Australia imaanaya. Visa processing option to link visa application together as a group, yacni halkaa linkiga shan qof oo kale baa isticmaali ka dhah, laakiin qof walba inuu sidiisa u apply gareeyo, because hoos bay waxay ka dhaheen, "Each person must still make their own visa application and provide," waa inuu soo diyaariyo ama keeno, supporting documentaries, documentary markaa ku taageeraya. Documentaryga, supporting documentaries waxaa loo yaqaanaa shahaadada dhalashada oo kale, shahaado caddaynaysa caafimaadka, health certificate, ma garanaysaaye, iskuul ah ka soo baxday, jaamacad ah ka soo baxday, wax ah communityga u soo qabatay, award ama abaalmarin ah ku guulaysatay. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan supporting documentaries. Marka laakiin sida kale group five, five group maaha, group five baa la dhahaa, America ka jidhaa iyo meelahaas kale. Halkan baaritaan baan ku sameeyey ankee bil ka hor qof baa South Africa iga soo weydiiyey, markee waa waayey, wax jidha maaha. Somali Boy qofay ugu qoran tahay wuxuu dhahay, "Waxaa kaa codsanaa, waxaan kaa codsanaa." Waxaa buu soo qoray. Badanaaba dhalinyarta waxaa moodaa af Soomaaliga erayo inay khalkhaldayaan, waana keyboardka laga yaabaa. Waxaan kaa codsanaa inaad iiga soo jawaabto haddii wax ka fahansan tahay. Ka waran haddii guri ka gato ama business kale haddii aan ka samaynayo, sharci ma ku helaa oo fiise ma igu siinayaan? Niyahow, guri gadasho iyo business xoogaa saas maaha. Waxaa jira, Soomaali Boyow, investment inuu waddankaanu u furan yahay, oo qofku hadduu intuu investment sameeyo uu sharciga PR-ka iyo degenaanshaha iyo waxaasoo dhan qaadanayo. Laakiin qaabka ay u shaqayso investmentiga waxaa weeye state ama territory, yacni state sida tusaale ahaan Victoria oo kale waa state, Melbourne waa inay ku soo invite gareeyaan oo ku dhahaan, "Investmentiga aawadid oo noocaas oo noocaas waan aqbalaynaa." Baaritaanka aan sameeyey waxaa ugu yar 2,500,000, 2.5 million Baa ugu yar oo dadku, ma garanaysaa, dadka investmentiga sameeya qaabkay u shaqaysana waxaa weeye in stateka ama dowladda hoose ama dowladda sare ha noqoto ama gobol yar ha noqdo ama gobol weyn ha noqde, in gobolkaasu ku accept gareeyo oo arrimahaaga intuu fiiriyo waxaa investment ku samaynaysid uu aqbalo, kadib saas aad processka ku madhid. Australia investment waa u furan yahay, laakiin marka anigu baarbaaray wax Soomaaliya lala wadaagi karo ama wax Soomaaliya u dhowaan karo ma aha. 2.5 milyan qofka Soomaaliga oo waddankan gelinaya ama waddan shisheeye gelinaya, aniga yani kama soo horkajeedo, laakiin fikir ahaan waxaan ka jeclaan lahaa qofku magaaladu ka soo jeedo ama tuuladu ka soo jeedo inuu gashto. Mideeda kale, qof Soomaaliya oo lacagta intaas la-eg ka badan bay ku invest gareeyaan oo, ma garanaysaa, Turkiya oo kale hoteella waxaa intaasoo balaayiin ku fadhiya baa Soomaalidu ku leedahay, Kenya ku leedahay, xaggay ku leedahay. Soomaali dee ka soo bixi kardha way jidhaa oo ma diidani taas, laakiin waxaa moodaa numberka markii saas loo fiiriyo inuu numberka Soomaaliga intaasoo lacaga ku invest garayn kara waddanka inuu yaraanayo. Mideeda kale, shaqsi ahaan anigu liidnimaan ba u arkaa qof Soomaaliya oo muslina kulama taliyeen, yacni 2.5 million, almost 3,500,000 dhiman waddankan intaa gelisid, dadkaagiina ha ka baahdan. Waxaa la qaatay adoo China taga, shan shirkadood oo yar yara ku rarta oo tuuladii ama gobolkii aad ka soo jeedid geysta ama gobol adigu markaas aad ku qanacsan tahay ka furta oo dadkaagiina ay ka shaqeeyaan, adiguna dhaqaalo badan aad ka samayso. Malaha shirkadahaas markay lacago badan kuusii sameeyaan inaad waddankan investment ku samayso, laakiin marka hore inaad waddankii investment ku samayso waa aniga ilo qurux badan. Laakiin haddii aad rabtid inaad information ka ogaatid, baaritaanka aan sameeyey, lacagta ugu yar oo investment Australia lagu sameeyo waa 2,500,000 oo Australian dollar ah. Malaha haddii la isku celceliyo dee hadda maka gaari ah, malaha inay noqonayso 2 milyan oo US dollar ah, maadaama US dollarku uu awood sarreeyo. Mar kasta su-aalaha way ka soo jawaabaynaa. Wixii, ma garanaysaa, dhalinyartu inala soo wadaagto mar kasta way ka soo jawaabaynaa. Bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca baan idiin rajaynayaa meel kastoo aad dunida dacladeeda kala joogtiin.